Kadib markii maalintii shalay tolo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdinaasir Cumar uu soo saaray warqad uu ugu dirayo wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan warbaahinta ka howlgasha halkaasi, inay si dhexdhexaad oo siman u sii daayaan wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee ka dhaca dalka, kaasoo ay berbilow u yihiin mucaaradka iyo sidoo kale maxaafadkuba. Hase yeeshee xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa si adag uga hadlay arrintaasi, waxaanu daliishaday qodobo uu saldhig uga dhigay haddiiba loo baahan yahay in laga sii daayo TV-ga qaranka wararka mucaaradka, qodobo ay ka mid yihiin sidani.
Shuruudaha ku xidhan in arrintaasi hirgasho, kow waxa ka ah, waxaa jira shaqaalo xisbigii hore ee Kulmiye ama dowladdii hore ee Kulmiye iyo kuwii ka soo horreeyeyba shaqaalo looga eriyey, maxaad warkaa u soo duubtad, mucaaradka uga soo duubtay. Madaxweynaha waxaan leenahay horta shaqaalaha la soo celiyo, wariyaasha ha la soo celiyo oo dib ha uga howl galaan TV-ga qaranka. Warbaahinta kale ee madaxa bannaan iyaguna si ay sida TV-yada madaxa bannaan uga howl galaan si lamida iyaguna ha uga howl galaan, oo shaqaalaha booska soo baxa ha la xayeysiiyo, wariyaha ku soo baxa. Waxaynu ka warhaynaa imise wariye oo dadku jeclaayeen ayaa markay warbaahinta qaranka galeen ama TV-ga qaranka dib loo waayay, oo bulshada Somaliland jecleed oo ka faa'iidaysan lahayd. Waa kamaradaha aynu ku eegayno inay warbaahin qaran noqoto. Waa kaa Caydurus uu joogaayo maalin walba warkan uu naga duubaa, dee dhulkun baa la dhigi jiray. Weli xisbiga UCID maalinna kamuu joojin shaqaalaha wanaagsan ee ka shaqeeya TV-ga qaranka ama Raadiyo Hargeysa umaanaan diidin war aanu leenahay. Sidaasay noogu iman jireen, hadhowna warka ayaa hoosta la dhigi jiray. Maantaba waa kaa duubanaya, dee waynu ku eegaynaa in la soo daayo hadduu Ilaahay idhaahdo. Taasi waa ta keentay sii deyn la'aantaa, waa ta keentay inay TV-yada waddamada aynu jaarka nahay, iskabaddaa waddamada jaarka aynu nahay, dowlad goboleedyada followers-koodu inaga badan yihiin. Dadka daawada TV-yada ayaa TV-geennii qaranka ay ka daawasho badnaayeen. Inuu Hirshabeelle, Jubbaland nasiib darray inay inaga followers bataan. Taasina waa ta keentay in xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashoodo keliya ay daawadaan. Haddii maanta qaranku laakiin wada daawanayo, waa alxamdulilah. Shuruudda kale ku xidhan waxaa ka mid ah, macna male in mucaaradka hadalkiisa la sii daaya, wax macnaa ay leedahay ma jirto, balse waa inaan la jarjarin. Yuusuf Kayse oo dhowr issue ka hadlay waa inaan dee maqas loola tegin oo aan la jarjarin. Warkayga waa inuu dee u baxaa sida warbaahinta madaxa bannaan uga baxayo, si lamida waa inuu uga baxaa. Mid kalena waa inaanay dhicin, waa inaan mas-uul ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ama mas-uuliyiinta qaranka ee xilka qaranka haya aanu dhibsan dhaliisheedoo dabeed aanu odhan taleefon ku soo bahalay. Waxyaabaha kale ku xidhan waxaa ka mid ah, si warbaahinteennii qaranku sumcaddeedii, karaamadeedii iyo sharafteedii usoo noqoto, in gabayadii qaranka lagu toosinayey iyo heesihii qaranka lagu toosinayey iyo riwaayadii qaranka lagu toosinayey ay ka baxaan TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa haddii aynu doonayno inaynu wax saxno. Waa in bulshada Somaliland ra'yi dhiibashadeedii iyadana laga sii daaya sida TV-yada kale ee madaxa bannaan looga sii deynayo. Waa in dib u habayn lagu sameeyaa barnaamijyadii ka bixi jiray TV-ga qaranka, oo barnaamijyo sida warbaahinta madaxa bannaan ee kale ay samayso lagu soo daraa.
Sida ra'yiga dadweynahoo kale, cabashada bulshadu qabto oo kale. Waa in warbaahinta qaranku noqotaa muraayaddii ay xukuumaddu, siduu madaxweynuhu maalintii dhawo jaamacadda ka sheegay, muraayaddii ay isku eegayeen.
Khalid Fantastic, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.